بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iyo cibaadaadka annaga aqbaro bishan barakaysan. Waa mar kale iyo fadhiyadii iyo majaalistii duruustii Ramadaanka uu martida noogu ahaa fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro, annagana Ilahay subxana wa tacaala nagu anfaco. Jalsadan waa fadhigii afaraad, saddexaad ee ka mid ahaa majaalista Ramadaanka. Sidii aan hore u sheegnay, qayb waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala darsi sheekh uu faahfaahin doono. Qaybta labaadna insha Allahu tacaala su-aale iyo jawaab ayay noqon doonaan. Su-aalaha, sidii aan hore u sheegnay, waxaa lagu soo diri karaa dadka internetka ka dhegeysta ama aan joogin masaajidka, waxay ku soo diri karaan Gmailka Ixsaan Media. Gmailka Ixsaan Media ayay kusoo diri karaan su-aalaha. Dadka masaajidka joogana waraaqaha la qeybiya ayay kusoo qori karaan. Wixii laga gaaro ayaan insha Allah sheekh weydiinaynaa. Waxaana mudnaan siinaynaa axkaamta iyo masaa-isha khuseeya bisha Ramadaan. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh ayaan kusoo dhaweynaynaa, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ku dhex jirnay oo aan darsigii kan ka horeeyey kaga hadalay waxyaalaha soonka jabiya ama aan jabinin ee mucaasirka ah cusub ama horey fuqahada ay uga hadleen laakiin ay isku khilaafeen, kadibna culimada bini aadamka jidhkiisa ku takhasustay ay labadii ra'yi mid ka mida oo ku salaysnaa jidhka bini aadamka iyo siduu isugu xidhan yahay iyo siduu isugu duleelo ay mid ka mida baadhistoodii cilmigooda xoojiyey, ama masaa'il cusub oon horeyba u dhicin oo culimada mucaasiriinta ay ka hadleen. Isla masaa-ishaas ayaan sii wadnaa. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano dihaanaad iyo maraahimta iyo allaasiqaat alcilaajiya, yacni jidhka korkiisa wixii la mariyo ama lagu dhajiyo oo ama dufan ah ama mawaad kale ah ama biyo ah, jidhku sida la ogsoon yahayba yani wuu nuugayaa, wuu dhuuqayaa. Waxa loo yaqaano masaamta, meelaha ay ka soo baxaan ee duleelada yararka ah ee ay timuhu ku yaallaan ama xaaddu ayuu jidhku ka qaataa, ka nuugaa. Sidaas daraaddeed wixii korkiisa la mariyo in yaryar buu u nuugayaa si tartiib tartiib ah. Marka taasi soonka wax ma yeelaysaa ayaa la isweydiiyey. Waxaa ka hadlay Sheikhuislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wuxuuna tilmaamayaa inaysan waxba yeelaynin soonka. Kadalika waxaa ka hadlay Majmaculfiqi alislaami oo isaguna tilmaamaya inaysan soonka waxba yeelaynin, waana laysla ogolyahay masalada iyada ah. Maxaa yeelay jidhka wixii uu masaamtaa ka qaato yacni waxay la mid tahay qabayskii oo kale, saan u tegi doono. Qodobka xigaay wuxuu yahay isagana waxaa loo yaqaano qastaratu sharaayiin. Macnaheedu waxa weeye cilmiga caafimaadka ee hadda cusub baa wuxuu keenay in xididada halbowlayaasha ah ee jidhka mara dhexdiisa in la raacin karo ama la qaadsiin karo bayb. Baybkaas oo ujeediisu tahay ruuxii ama in sidaa daawo lagu siiyo ama in baybkaasi uu soo sawiro meel jidhka ka mid a. Yacni dilaacina waa la dilaaciya, waa la jeexaa, marna baybabkaas waxaan u jeedaa halbowlayaasha, xididada halbowlayaasha baa bayb la raaciyaa. Marka meel buu soo sawirayaa ama daawuu gaadhsiinayaa.
Taasaa marka iyadana ka mid a waxyaalaha laysku khilaafay. Wuxuu leeyahay Majmacu alfiqi alislaami waxba ma jebinayo buu leeyahay baybkaasi la raaciyey xididka ama meel lasoo sawirayo ama meel daawo lagu gaadhsiinayo, leanna wuxuu leeyahay cunidna ma aha bay leeyihiin, cabitaanna ma aha, macnahoodiina ma laha, calooshana ma gaadhayo, wixii waa wuxuun xididkaas aan dhaafsiisnayn. Marka waxay leeyihiin waxba iyaduna ma afurinayo haddii loo baahdo caafimaad ahaan looga maarmi waayo. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay alghasiilu alkilawi, dhaqitaanka keliyaha. Dadka ay keliyuhu fadhiisteen waa kan dhaqitaan lagu sameeyo dhiigga iyo yacni wax weeye maadooyinka ku dhex jira. Marka dadka keliyaha laga dhaqo hadday soomaan, dhaqitaanka lagu sameynayo soonkii ma ka jabinayaa waaye? Su-aashaas iyadana waa masalo. Laba qaabba waa loo sameeyaa. Qaab waxaa lagu sameeyaa dhaqitaanka waxa loo yaqaano mashiin loo yaqaano alkilya asinaaciya. Waa mashiinka ruuxa ila dhiiggii baa wasakhoobaya, dhiiggii ku jiray jirka ayaa wasakhoobaya. Marka dhiiggii buu mashiinku soo saarayaa, markuu soo saara kadibna dhiiggii waa sifaynaya, markuu sifeeya buu jidhka dib ugu celinaya. Mar mashiinkaasaa lagu sameeyaa. Waxaa laga yaabaa shaqadaasi uu mashiinku qabanayo in loo baahdo in jidhka lagu shubo waxa loo yaqaano dareere jidhka dheefiya, daawooyin iyo kimika iyo waxyaalo jidhka dheefiya in loogu daro ama laga hormariyo ama la raaciyo ayaa dhici karaysa. Nooca labaadi wax weeyaan oo iyadana loo sameeyo dhaqitaanka keliyaha in bayb laga geliyo caloosa jidaarkeeda, yacni xudunta korkeeda ayaa bayb laga geliyaa. Kadibna caloosha waxaa lagu shubaa yacni ilaa 2 litir waxyaalaha dareeraha ah oo sonkor badan iyo glucose fara badan ay ku jirto. Kadibna caloosha ayuu galayaa, gudaha ayaa loo gelinayaa, mudday ku jiraysaa, kadibna waa laga soo saarayaa. Dhowr goor baa sidaa lagu celinayaa. Labada qaabba waa loo sameeyaa. Labada qaab ee loo sameeyo labadaba dood baa ka jirta. Ruuxa noocaa lagu samaynayo soonka ma jabinayaa, ma ka jabay mise kama jabin? Waxaa xoog badan waa sida uu qabo Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah iyo lajna daa'ima, soonku inuu jabayo, leanna wax weeyaan ruuxii dhiig saafiya lagu shubay. Waa marka labaadee mawaad kaleeto oo la socotaa jirto oo lagu darayo ruuxii. Marka keliyuhu fadhiistaan ama keliyaha laga nadiifinayo ee soonkiisu waa jabaya. Maalinkaa uu u baahdo wuu afurayaa, soonkiina waa ka jabayaa. Ra'yi kalaa jira, laakiin kaasaa xoog badan. Qolo tafsiilinaysaa waa jirtaayoo dhahaya haddii waxa jidhka lagu celiyey dhiiggiioo la sifeeye keliya uu yahay, wax maadaa kale ayna la soconin, soonku ma jabayo. Haddiise laakiin dhiigga lagu celiyey ay mawaad kale la socdaan, markaa soonku waa jabaya. Sidaana culimada qaar baa qaba. Adiga muxuu ahaayey soonku inuu jabayo baa xoog badan. Qodobka xigay wuxuu yahay iyadana masalada xigtaaye ee marmarka qaarkood waxaa dhacda xubinka taranka ee dumarka in lagu shubo mawaad, ama dhaqitaanba lagu sameeyo ama mawaadba lagu shubo, lasoo nadiifiyo mahbalka waxay dhahaan. Marka isaguna ma jebinaya wixii xubinka taranka gala? Galmo ma aha, muxuu ahaayey jimaac ma aha, laakiin marmarka qaarkood daawaa loo baahan, marmarka qaarkood yani wax mawaad kalaa lagu nadiifiyaa, marmarka qaarkood dhakhtarkiibaaba laga yaabaa inuu u baahdo inuu farta iyo waxsaasoo kaleeta inuu geliyo. Marka iyadana ma jebinaysaa waaye soonka sidaasi haddii ay haweenaydii ku dhacdo? Masale ay horey uga hadleen way fuqahadii horaa ka hadlay masaladan, sibay uga hadleen oo waxay leeyihiin Maalikiyada iyo Xanaabiladu waxay dhaheen hadday haweenaydu geliso xubinkeeda taranka wax qoyan.
Ma jabayo soonkeedu. Waxay ku cileeyeen oy sabab uga dhigeen xubinka taranka iyo caloosha aadamaha wax xidhiidha kama dhexeeyo. Yacni wixii xubinka taranka galaay caloosha iyo jawfka uma gudbi karay leeyihin. Mar hadday sidaas tahay wixii xubinka taranku ku egyahay, yacni wax weeyaan ma dhaafsiisnaa, sidaasay ku cileeyeen. Saas daraaddeed waxay leeyihiin soonkeedu ma jabayo. Waa maalikiyada iyo xanaabilada. Xanafiyada iyo shaaficiyaduna waxay leeyihiin way afuraysaa haddii ay wax qoyan ay xubinka taranka ku shubto. Iyagu waxay leeyihiin markaa kaadi haysta iyo waxaa isu furan xubinkii taranka ahaa. Markay isu furan yihiinna kaadi haystiina waxay usii furan tahay ama waa jawf ama calooshii baa laga yaaba inay wax usii gudbaan, saasay leeyihiin. Arrintaa markii loo fiiriyo tibbiga cusub iyo aadamaha jidhkiisa markii hadda si fiican loo ogaaday, xaqiiqada waxay leeyihiin xubinka taranka ee haweeneyda iyo jawfka oo caloosha gudaha ah haba yaraatee wax isu mari kara ma jiro, isuma bannaana. Wax ka yimid caloosha wuu soo mari karaa oo waa ka soo degi karaa, laakiin wax xubinka taranka ka yimidi caloosha ma gaadhi karo. Sababtu wax weeyaan waxyaalo badan baa ka sokeeya, ma fududa. Ayib, saas daraaddeed baa waxay xoojinayaanoo xoog badan in aynan soonka waxba yeelaynin haddii xubinkii taranka lasoo dhaqo, lasoo nadiifiyo, lasoo xaadho, ama muxuu ahaaye waxyaalo sawaa'il ahoo qoyan ama dareere ama lagu shubo. Haddii wax ingaga la geliyo farta iyo wixii la mida iyada iska badaa, soonka waxba ma noqonayo. Ayib, qodobka xigaay waxa weeye iyadana waxyaabaha qaarkood oo laga qaato iyadana xagga dambe. Haddii uu ruux martana xagga dambe daawo ka qaato maalan, yani ama baash maxaa la yidhahdo muxuu ahay waxyaalaha jira, ama yani daawaa lagu shubaa, ama waxaa la qaataa baashan muxuu ahay baal sambosta la yidhaahdo xagga dambe la geliyo oo xanuun baabiye ah, xanuunkaa lagu khafiifiyaa. Dadka maalan baabasiirka qaboo kale yaa isticmaala. Marka waxyaalaha noocaas oo kale iyadana marmarka qaarkood waxaa la gelinayaa muxuu ahaayey shay daawada fogeeye inta la geliyaa meel lagu shubayaa oo muxuu ahaayey la gaadhsiinayaa. Marka ma jebinayaa mise ma jebinayo ayaa iyadana masale kale ah. Sida ay qabaan daahiriyada iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, ayaguna ma jebinayaan. Ayib, walow ay a'immada afartii ay qabaan way jebinaysaa, maxaa yeele waxay leeyihiin jawfkay gaadhaysa, jawfkay bimacnaa calooshay u gudbaysaa bay leeyihiin. Ra'yi labaadoo daahiriyadii oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay maya, lianna wax weeyaan ma gaadhayo, wax ma dheefinayso oo ruuxa bini aadamka waxba kuma tarayso, dheef iyo nafaqa ma siinayso, bal wixii caloosha ku jiray baa lagu soo saaraa. Oo ruuxa marka la doonayo maalan inuu shubmo oo kale marmar gadaal wax laga siiyaa. Midda labaad weeyaane caloosha ma gaadhaysay leeyihin. Culimmada muta'akhiriinta khilaafka qoladaa hore ay qabeen unba iyaguna ra'yigooda ku dhisan yahay. Sida muxuu ahaayey xoogga badanna wax weeyaan raajixa ah, gadaal wax jidhka laga geliyey inuusan allaahuma in caloosha la gaadhsiiyo mooyaane inuusan soonka waxba yeelaynin. Lianna wax weeyaan inuu jidhku gadaal wax ka qaato ilaa caloosha uu gaadho oo xiidmahaasi ay soo marto, saxaradu soo marto, gadaal wax ka tegay inay maraan oo ilaa caloosha u gudbaan masale fudud maaha. Leanna qaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sameeyey xiidmaha waa laalaab, way laalaaban yihiin. Marka wax soo kor ka yimid oo hoobanaya unbaa soo mara, laakiin wax gadaal ka galay inuu caloosha gaadhaayey ee masale fudud maaha. Wabitaali sida xoogga badani wax weeyaan haddii aan toos xoog caloosha lagu gaadhsiinin inaysan soonka waxba yeelaynin, gadaal wixii ruuxa ka gala ama laga geliyo. Ayib, waxaa iyadana la mid a inaysan waxba yeelaynin oo afurinaynin mawaaddaasi daawada ah ee lagu shubayo, gadaal lagaga shubayo. Sidoo kale waxaa rajaxaya Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, leanna wuxuu leeyahay cuntana maaha, cabitaanna ma aha, Macnahoodii oo kalena ma laha. Waxaa xiga isaganoo masalada xigta ay tahay waxa loo yaqaano almindaar asharji. Almindaar asharji, ayib, ayadana wax weeyaan bayb ayaa waxaa la geliyaa marmarka qaarkood xagga dambe, marka la doonayo xiidmahaas qaloonka iyo xiidmahaas hoose in lasoo sawiro, oo markay xanuunsanayaan oo kale, dadka maalan ka xanuunsada xiidmaha ka xanuunsadoo kale, qoloonku xanuunsadoo kale, ayaa gadaal laga geliyaa, bayb laga geliyaa. Baybkaasi marka wuxuu soo sawiraa xiidmahaasuu soo sawiraa. Marka baybkaa gadaal laga geliyey ruuxa soonka ma jebinayaa mise ma jebinayo? Wuxuu la mid yahay kii aan soo sheegnay, baybkii afka laga gelinayay buu la mid yahay. Horey baana uga soo hadalnay haddii aysan maadooyin kale aan la raacinin oo isaga keligii uu yahay inuusan soonka jebinaynin. Horey baynu uga soo hadalnay, darsigeennii hore ayaynu kusoo sharaxnay. Ayib, waxaa iyadana masale kale ah oo iyadana ay ka hadlaan fuqahadii hore ay ka hadleen, haddii ragga xubinkooda taranka ibtiisa laga geliyo inta muxuu ahay maado laga geliyo wax lagaga shubo, ayadana soonka ma jebinaysa? Tii hore xubinka taranka dumarku ah, xubinka taranka ee ragga isaga laftiisa ibta haddii wax lagaga shubo oo bayb inta la geliyo ilaa kaadi haysta la gaadhsiiyo, ma jebinayaa soonkii? Fuqahadii horaa ka hadlay, waxay u badan yihiin maya, saas way macnaha. Xataa hadduu kaadi haysta gaadho waxba ma jebinayay qabaan, oo xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladu sidaasay qabaan. Shaaficiyada cinda almusaxax cindahum, almusaxax cinda ashaaficiya, ayaa waxay leeyihiin wuu jebinaya, leanna waxay leeyihiin kaadi haysta wixii gaadhaayey wuxuu u gudbi karaa caloosha, waa u gudbi karaa. Waanan soo sheegnay inayna masaladaasi laga xoog badan yahay oo kaadi haysta wax ka gudbi karo caloosha gaadhi karaay inuusan jirin. Wabitaali iyadana waxaa xoog badan inaysan xubinka taranka ibtiisa wixii gala oo kor u gudbaayay inuusan isagana soonka jebinayn. Waxaa iyadana xigta oo mudan inaynu taabanno in ruuxu uu bixiyo dhiig, ruux xanuunsanaya inuu dhiig u bixiyo oo dhiig sadaqaysto oo dhiig shubo, ayadana soonka ma jebinaysaa? Waay masaladaasi waxay salka ku haysaa mas'alo soo socota oo ah hadduu ruuxu isagoo sooman istoobo, toobinku soonka ma jebinayaa mise jebin maayo? Haddii la yidhaahdo toobinku soonka waa jebinayaa, dhiig la shubana waa jebinayaa. Haddii la yidhahdo toobinku ma jebinayana, dhiig la shubana ma jebinayo. Toobinka marka waa inoo soo socotaa, gadaal baynu kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Waxaan iyadu dhib lahayn oo laysla ogol yahay inaysan mushkilo lahayn dhiig yar oo jidhka ka baxa, si dhiig yaroo maalan laga qaado oo testi ama baadhis lagu samaynayo jidhka laga qaado, kaneecaa lagaa baadhaya, wax kalaa lagaa baadhaya, dhiig lagaa shubay oo yar, asagu waxba ma kuma jiro meesha. Ayib, waxba isagu ma afurinayo, maxaa yeelay xijaamadoo kale maaha. Waxaa xiga oo qodobka xiga uu yahay macjuunul asnaan, waa tii su-aasha ku imaan jirtay, yaani waxa weeyaan bahashan lagu cadaydo, golgeedka iyo wixii la mida, maadadan lagu cadaydo, brushka la mariyo, soonka iyadana ma jebinaysaa ruux hadduu ku cadaydo? Jawaabtu waxa weeyaan maya, soonka waxba ma yeelayso. Limaada? Lianna afka wixii galaay soon ma jebiyo hadduusan horey uga gudbin. Sababtu waxa weeyaan waa annaga luqluqanayna oo biyaha ku luqluqanayno markaa weysanayno, oo ruuxii intuu cunto dhadhamiyuu iska tufi karaa. Marka afku waa daahir, yaani jidhka qaybtiisa daahirkaabuu ku xisaabsan yahay. Saas daraaddeed afka wixii ku eeg soonka jebin maayo, allaahumma inay ay gudubto oo ay dhuunta dhaafto markaasi oo ay gudaha u gudubto mooyaane. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu waxaa habboon in aada looga taxadaro, maxaa yeelay inay sibqataa badan, inay wuxuun kugu tagaan ayaa badan, ruuxa inuu marka taxadaro waay. Masalada xigtaay waxay tahay asibaaxa lisaa'im. Waa su-aashii iyadana shalay aan dib usoo dhignay oo nidhi waa ka jawaabi doonaa. Waa ruuxa sooman ma dabaalan karaa? Hadduu dabaasho soonkiisu muxuu noqonayaa?
Hadduu mukhuurto biyaha soonkiisu muxuu noqonayaa? Waa masaladaas waay. Culimmada badankood waxay qabaan, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan dabaashu inaysan soonka waxba yeelaynin xataa hadduu biyaha mukhuurto. Sababtu waxay leeyihiin qabays bay la mid tahay, qabayskuna dhib ma laha. Alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah waa ka saxiixa ku baabeeyey kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga, baabu iqtisaali saa'im, ruux sooman oo qabaystay. Markaasuu aathaar keenay Cabdullahi bni Cumar, taabiciintii qaar ka mid ah, oo ay ka muuqato inuu Bukhaari dooranayo in ruuxu isagoo sooman uu qabaysan karo. Qabayskaasi ama dani ha keento ama ha isku qaboojinayo, wuu yaro kululaaday, wuu isqaboojinayaa, wuu qabaysan karaa. Marka hadduu qabaysan karo, inuu biyo dhex galana waa la mid bay leeyihin. Inuu qabaysan karo waxaaba ku tusaya xadiidkaynu hore usoo sheegnay, Bukhaari Muslim ay soo saar, haddana waan tilmaami doonaaye. Nebigu sal lla lay slam waagaa u bariisi jiray isagoo janaabo qaba, markaasuu salaada u qabaysan jiray salaada subax. Marka markuu qabaysanayo waa mar waagu baryey, isagoo sooman ayuu qabaysan jiray nebigu sal alla lay wasalam. Marka qabayskii bay la mid tahay bay leeyihiin. Allahuma culimada qaar baa waxay leeyihiin ruuxa haddii uuna iska ilaalin karin inay biyaha uu ku dabaalanayo ay ku fakadaan oo maalan ay ka galaan afka ka galaan, marmar baa dadka aan dabaasha si fiican u aqoonin oo kaleeto waa hafanaya, markuu hafto marka biyihii baa gelaya. Hadduusan ruuxu yacni malihiisa aysan u badnayn inuu iska ilaalin karo, markaasi waa in uusan dabaalanin. Karaahay ka cabireen qaarkood, lianna markaasoo kaleeto wuxuu khatar ugu jiraa inay biyihii afka ka galaan ama sankaba ka galaan oo ay hoos u gudbaan, markaa ay soonkii ka jabo. Waxyaalaha keeni kara in uu soonkaagii jabana inaad ka fogaato waayo. Marka haddii malahaagu u badan yahay inaysan waxba ku gelaynin oo biyahan aad ku dabaalanaysaad mukhuuranayso aynan ku gelaynin, haddii malahaagu u badan yahay markaasi waad dabaalan kartaa, soonkuna waxba noqonayo. Manaafidda uu ka gelayo biyuhu ka gelayaanna waa kuwan caloosha u duleelo waayo, kuwa way kuwa macnaha saamaynta leh, afka inay kaa galaan, sanka inay kaa galaan oo gudbaan, wahaakada kuwaas waay. Ayib, laakiin waan soo tilmaannay dhegta oo kale iyo horaan uga soo hadalnay wixii gala iyaga muxuu ahay dhib weyn ma leh. Marka dabaashu dhib ma leh, ruuxu isagoo sooman wuu dabaalan karaa. Culimmada jamaahiirtooda sidaa qaba, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, kulli saasi qaba, dhib ma leh. Masalada soo hadhay waxay tahay oo iyadana xusida mudani waxay tahay masalada toobinka ama ruuxu inuu dhiig bixiyo, jidhkiisa dhiig ka saaro. Masaladaasi waa masale khilaafkeedu adag yahay, khilaaf adag baa ku jira. Culimada qaar ka mida waa say u badan yihiine, jumhuurtoodu waxay qabaan in biyo jidhka dhiig laga saaray inuusan jebinaynin soonka, ama toobin ku saar ama mashiin isticmaal ama noocu dooni ha noqdo, jidhka dhiig laga saaray intuu dooni ha dhannaadee soonka ma jabiyay qabaan. Waa say culimmadu u badan yihiin. Waxayna deliishanayaan xadiidka Bukhaari ku yimid min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas: ixtajama annabiyu sal alla alay waslam wahuwa saa'im, nebigu wuu istoobay isagoo sooman. Xadiidka Bukhaari buu ku yaallaa. Walow lafdada wahuwa saa'imun, lafdiga wahuwa saa'imun ah baa laysku haystaa. Lafdiga laysla ogolaya waxa weeyaan ixtajama wahuwa muxrim, isaga oo xarman buu nebigu istoobay. Laakiin wahuwa saa'imunta Bukhaari iyo Tirmidi iyo muxadisiin badan baa qaba, way sugan tahay. Laakiin rag muxadisiinta ka mid ah ku diidanoo waxay leeyihin lafdadaasi ma sugnaa oo diidaya, Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Saciidin Alqataan iyo Cabdulaahi muxuu ahaa Ibnu Madini iyo raggaasi waxay leeyihin lafdada wahuwa saa'imuna ma sugna. Marka khilaafkaas ayaa ku jira. Ayib, waxaa kaleeto oo iyadana tilmaamaya xadiidka Abu Saciidin Alkhudri oo uu leeyahay arkhasa anabiyu sal lla lay slam fi lxijaamati lisaa'im, nebigu wuxuu u ruqseeyey ruuxa sooman inuu istoobo. Nasaa-i baa soo saaray fi lkubra, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, Bayhaqi fi sunan alkubra, Tabaraani fi lawsat, Xadiidkaasi Abu Saciid Alkhudri isagana waxaa laysku haystaa ma mowquuf ba mise waa marfuuc. Waxay rajaxayaan rag badani inuu mowquuf yahay, sida Bukhaari, Tirmidi, Abu Xaatim, Abu Zurca, Bazaar. Waxay leeyihiin xadiidku nabiga ma gaadhsiisna ee saxaabiguu ku egyahaa, waa mowquuf. Shaahid buu leeyahay Anas bnu Maalik laga warinayo, Daaraqutni iyo Bayhaqi baa soo saaray. Anas baa wuxuu leeyahay markii ugu horraystee la kahday toobinku waxay ahayd, nebigaa wuxuu soo maray Jacfar bn Abi Taalib oo istoobaya isagoo sooman ayuu nebigu soo maray sal alla alay waslam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi aftara haadaan, labadani way afureen. Waa labadee? La toobayo iyo iyo ka toobayaba soonkoodii waa jab, waa is afureen waay. Uma rakhasa nabiyu sal ly slam bacda dalika alxijaamata lisaa'im. Markaa kadib, dhacdadaa kadib ayuu nebigu u ruqseeyo, u ogolaaday ruuxa sooman inuu istoobi karayo. Marka wuxuu leeyahay saas daraaddeed baa Anas isagoo sooman buu istoobi jiray. Wuxuu tilmaamayaa marka xadiidka dhahaya ruuxa la toobaya iyo ka toobayaba waa afureen, waa laga dambeeyo, waxaa ka dambeeyey inuu nebigu u ruqseeyo dadka iyagoo sooman inay istoobi karaan. Waana waxa loo yaqaano cilmiga usuulka naskhiga loo yaqaano, waa xugum hore oo xugum dambe ka daba yimid oo uu bedelay, kaasay marka ay ka dhigayaan. Xadiidka waxaa sugaya Daaraqutni iyo Ibn Xajar iyo culimaa sugaya, laakiin dood badan baa ku jirta sugnaantiiso kaa Anas laftiisa waa lagu muransan yahay. Adiga almuhim masalada dood badan baa ku jirta. Qolada dhahaysa soonku waa jabayaa hadduu ruuxu istoobo oo xanaabilada ah iyo in badanoo culimmada xadiidka ka mid ah, ayagu waxay deliishanayaan xadiid sugan oo weliba culimmada qaarkood ay mutawaatir ku sheegeen, oo xadiidka dhahaya afdara alxaajimu waalmaxjuum, ka toobay iyo ka la toobayba waa afureen. Xadiidkaasi deliishayeen, waa sugan yahay, laakiin isagana waxaa la isku haystaa macnuhu faa'iideynayo. Mas'aladu marka waa mas'alo qaabka culimmadu waxay kala deliishadeen iyo fahamka ay ka fahmeen iyo maxaa sugan nusuustaa iyo maxaan sugnayn, intaba dood badan baa ku jirta, intaba dood badan baa ku jirta. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in muxuu ahaayey laga ixtiraaso intii suurtagala layska ilaaliyo. Bukhaari wuxuu soo saaray oo Anas ibnu Maalik ka warinayaa, waxaa la weydiiyey Anas ibnu Maalik: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im? Wakhtigii nebiga, kamaa riwaaya ukhra fii cahdi nebiy, nebiga wakhtigiisii ruuxu inuu istoobo miyaad kahan jirteen, miyaad dhibsan jirteen oo ma loo kahan jiray? Markaasaa wuxuu idhi laa ilaa min ajli dacf. Maya buu yidhi, wakhtigii nebiga ruuxu inuu istoobo looma kahan jirin ilaa inuu daciifayo mooye, ilaa inay tabardarra ku dhacayso. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa ruuxa markuu istoobo dhiig badan baa ka baxaya, dhiiggaasi markuu ka baxo marka daciif wuu daciifaya, soonkii marka inuu wadi waayaa laga baqaya, dhankaasaa marka laga karaahaysan jiray buuri. Amaa istoobidda lafahaanteeda lama karaahaysan jirin buu leeyahy Anas ibn Maalik radi allahu tacala canhu ardaah. Iyadana Bukhaari buu ku yaallaa. Almuhim masaladu waxaad mooddaa waxay u xoog badan tahay inuusan soonka jebinaynin, laakiin khilaafkeedu waa xoog badan yahay. Wabitaali waxaa fiican inay daniba kugu qabato mooy inaad iska ilaaliso, leanna habeenkii baa la istoobi karaa, dib baa loo dhigan karaa, mushkilo ma laha. Waxaa iyadoo aan yani la mid ahayn saan horeyba usoo sheegnay, dhiig yaroo jidhka laga saaro la mid ma aha. Dilaaca jidhka gaadhay oo dhiig ka baxay soonka jebin maayo. Dhiig yaroo irbad lagaga qaaday ruuxa oo yacni baadhis lagu samaynayo soonka jebin maayo. Gows laga saaray oo dhiig ka soo baxay soonka jebin maayo. Waxyaalahaasoo dhan toobinka la mid maaha, toobinka la mid maaha. Saas daraaddeed baa xanaabilada qaba inuu toobinku soonka jebinayo waxay leeyihiin, waa intooda badan waxay leeyihiin shay mutacabid, waa shay ilaahay nagu addoonsaday mooyaane xataa cilladiisa lama fahmayay qaarkood leeyihin, oo uma gudbahayo si kale haddii dhiigga loo saaro toobin waxaana in lagu saaro xukunku uma gudbay leeyihin. Dhiigaga yaryarkee jidhka laga saaray kuwaasoo kale ana si ahaantoodaba ma qabaan intooda badan inay soonka jabinayso. Marka kuwaasi dhib mala ayaga. Waxa laga doodaya waxa weeyaan doodu galayso waa marka dhiig badan jidhka laga saaro, ama ruuxu dhiig badan shubo, ama toobin uu muxuu maro oo dhiig badan iska saaro, markaa weye marka laga hadlayo. Cilladuna wax weeyaan haddii la hala cileeyo waa dacfiga ruuxa soo gaadhaya, waa daciifaya, soonkii waxaa laga yaabaa inuu wadi kari waayo.
Saas daraaddeed ayaa loo diidaya. Waxaa xigta oo iyadana mudan inaynu taabanno masalada ah, iyadana su-aalahaan bay inoogu timid, ruuxu isaga oo janaabo qaba hadduu waagu u baryo ama habeenkiibuu qarway oo sidaasay janaaba ugu dhacday, ama xaaskiisiibuu arkay isagoo janaabo qaba waagu u baryay, janaabadiina aan ka qabaysanin, su-aasha soonka ma jabinaysaa? Waay maya. Jawaabtu waa maya. Yaani nabigeena sal lla lay slam, sida Caaisha iyo Umu Salamaba ay ka warinayaan, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, nebigu sal lla lay waslam kaana yudrikuhu alfajru wahuwa junubun min ahlihi uma yaqtasilu wayasuum. Nebiga sal lla lay wasalam fajarkaa u dhalan jiray, waagaa u dhalan jiray isagoo janaabo qaba, ehelkiisiioo xalay kulmeen janaabadii isagoo qaba ayaa waagu u baryi jiray nebigu sal lla lay wasalam, kadibna wuu qabaysan jiray oo wuu soomi jiray rasuulku sal lla lay wasalam. Waxaa iyadana masale kale ah cadayga. Ruuxu isagoo sooman ma cadayan karaa? Jawaabtu waa haa. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu uhi sal lla lay wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Haddaanan ka baqaynin ummaddaydu inaan dhiboy ku dhibaatooto, waxaan amri lahaa in ay inay cadaydaan mar kastoy weysaysanayaan. Marka nebigu ma kala qaadin sal alla alay wasalam, ruuxa sooman iyo ruuxa aan soomanayn ma kala qaadin, wakhtiyadana ma kala qaadin oo gelin hore iyo gelin dambe ma kala qaadin. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa karaahaystay ruuxa sooman gelinka dambe inuu cadaydu u karaahaystay, waana sida caanka ku ah madhabka Shaaficiyada. Ayaguna waxay ku salaynayaan inay karaahaystaan gelinka dambe ruuxa sooman inuu cadaydo. Waxay ku salaynayaan, waxay leeyihiin xadiidkii nebigu yidhi sal alla alay wasalam, lakhaluufu fami saa'im, lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ruuxa sooman urka afkiisa ka soo baxaya, luunka ama urka afkiisa ka soo baxaya, Ilaahay agtiisa waa ka udgoon yahay miskiga. Sideedaba cibaadaadka aahaarta ka dhalataay Ilaahay agtiisa qiimo weyn bay ku leedahay. Maalan yani waxa weeye ruuxa shahiidka Ilaahay dartii loo dilay dhiiggiisa soo baxay Ilaahay agtiisa qaali buu ku yahay. Ruuxa sooman urka afkiisa ka soo baxaya annaga aan dhibsanayno Ilaahay agtiisa udgoon buu ku yahay. Imaam Shaafici marka wuxuu leeyahay, Shaaficiyadu ay leeyihiin, urkaasi yacni miskigoo kale Ilaahay agtiisa ka ahee la jecel yahay, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, daacadu keentay ayuu cadaygu baabi'inayaa gelinka dambe. Urkaasina inta badan waxay leeyihiin wuxuu yimaadaa gelinka dambe, gelinka hore inta badan ma yimaado. Maadaama shay Ilaahay jecel yahay oo wanaagsan oo miski oo kale ah, dee cadaygu uu baabi'inahaya ha laga daayay leeyihin. Halkaasay marka karaahada Shaaficiyadu ay ka timid. Laakiin wuxuu leeyahay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, Xanaabiladu waxay leeyihiin urkan wanaagsanee miskigoo kale ah kama imaanaya afka, wuxuu ka imaanayaa caloosha. Oo calooshu markay madhato ruuxu gaajoodo, qaaca ka soo baxaya caloosha weeyaan urka laga hadlayo, afka isagaa doorinaya. Sidaas daraaddeed afkii oo la cadayay urkii ma baabi'inayo. Saas daraaddeed bay waxay leeyihiin cadaygu xilli uu karaaha yahay ma jiro. Wa hada huwa asawaab. Saasaana xoog badanoo gelin hore iyo gelin dambaba ruuxu asaga oo sooman wuu cadayan karaa, wax karaahana kuma jirto. Nabiga sal lla lay waslam xadiidkiisa aan hadda sheegnay cumuumkiisa sida laga fahmayo. Qodobka xigaayo waxa weeyaan almadmadatu waalistinshaaq, ruuxu sandaarsiga iyo luqluqashada. Iyadana waa soo sheegnay xadiidkii waxaa kutusaya Laqiit ibnu Sabra, wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'ima, laakiin ku xeel dheeraan maysa, biyaha xoog ha u jiidin markaad luqluqanaysana, yacni waxa weeyaan iyadana sidoo kale biyaha luqluqashadooda ha ku xeel dheeraane. Bimacnaa haddaad yani qarqaro samayso oo aad dhuunta gaadhsiso, waxa laga yaba inay kugu cararaan. Wakadalika haddaad sanka aad ugu jirto inay kugu cararaan baa laga yaabaa. Halkaa waxaan ka fahmaynaa waxaa kaloo sidoo kale bannaan inuu ruuxu cunto dhadhamiyo, ya cunto inaad dhadhamiso ood iska tufto. Waa midda uu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu tacala canhu ardaa, Laa ba'sa an yaduuqa alkhalla waashaya maa lam yadkhul xalqahu wahuwa saa'im. Ruuxu isagoo sooman inuu khal dhadhamiyo ama shay kaleba dhadhamiyo uu iska tufo, hadduuna shaygaasi uusan dhuunta gaadhayn, hadduu shaygu dhuunta u gudbaynin, intaad dhadhamisaa iska tufi karta. Gabdhaha afurka diyaarinaya oo kale, hablaha iyo hoyooyinka afurka diyaarinaya, afurkii inay cuntadii wax ka dhiman yihiin iyo inay yani wax israacsan tahay way dhadhamin karaan, intay ruugaan bay iska tufi karaan, walaa ba'sa. Laanna haddiiba luqluqashadii afka la ogolaaday, cuntadiina waa la mid, leanna biyuhu waa jebiyaan soonka, cuntaduna waa jebisa. Markay jebinaysana waa markay dhuunta dhaafto waay. Marka iyadana dhib ma lahaa. Waxaa ugu dambeeya insha allahu tacaala waxa la yidhaahdo xanjada. Ruuxa isagoo sooman xanjo ma roogi karaa? Imaam Shaafici caleyh raxmatullaahi waa karaahaystay cilkii baa la yidhahda. Wuxuu leeyahay kariha alimaamu Shaafici alcilka lisaa'im. Muxuu u karaahaystay? Xanjada laga hadlayo waa xanjada macaan maaha. Xanjada macaan iyadu soonka way jebin, laan dhacaan macaan bay leedahay, soo maaha? Laakiin waxaa laga hadlayaa xanjada aan macaanka lahayn, xanjadii geedaha laga goosan jiray, ya tii geedaha laga goosan jiray ee aan macaanka lahayn, taas waay. Imaamu Shaafici wuxuu u kahday oo u karaahaystay calashaani wuxuu leeyahay afkiibay dararinaysaa buu leeyahay, afkiibay candhuuf badan ka soo saaraysaa, candhuuftiina ruuxu wuu liqayaa, soo maaha? Halkaasuu marka ka karaahaystay. Laakiin waa uun karaahay, soonka waxba yeeli mayso, leanna candhuuftay soo saaraysa la liqayo lafteeda baan soonka jebinaynin, soo maaha? Xoogaa uun karaahadaasuu muujiyey imaamku, laakiin soonka ma jebinayso xanjadu haddaysan macaan lahayn ruuxu uu ruugo, waxna jidhka ku kordhin mayso, bal gaajayba keeniba, soo maa? Iyadaaba ku gaajaysiinba, intay afka ka lisayso oo ka soo saarayso candhuuf ah in leeg bay calooshana gaajo ku ridaysa. Marka iyaduna waxba soonka yeeli mayso. Intaasi ayaynu insha allahu tacaala ku gabagabaynaynaa barnaamijkii ahaa maxaa soonka jebiya, ama waxyaalihii hore fuqahadu ka hadleen ha noqdo, ama waxyaalaha casrigaee dib ka soo kordhay ee hadda jira ha noqdeen, maxaa soonka jebiya. Intaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.